Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishu 16-kii Mey, waxaannu safar u saarnay dalxiisa ardayda dugsiga sare Salaam Secondary School, qaybta gelinka dambe hablaha. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inay hablahaasi oo qalinjibintoodii dhowdahay inay dalxiiskaa ku tageen gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, Jaamacadda Camuud dalxiis ay ku mareen, Daray Macaane oo meesha durdurkale ay tegeen. Waxaannu farxadda la qaybsannay ardayda dugsiga sare ka qalinjabinaysaa. Waxaannu ku faraxsannahay inay ardayda iyadu nala farxaan oo ay sawirro xusuusa iyo taariikhiya ay ka tagaan. Waxay noo tahay guul aad iyo aad ayaan. Waxaan ugu ducaynaynaa ardayduna inay ku guulaystaan imtixaanka GCE-ga insha Allah oo ay darajo fiican ku baasaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aan u soo baxnay oo aan ku sugannahay gobolka aqoonta, gobolka Awdal aan ku sugannahay, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Boorama aan ku sugannahay, gaar ahaan xaruntii aqoonta ee Somaliland oo dhan, Jaamacadda Camuud, annaga oo ah dugsiga sare ee Salaama ama dugsiyada sare ee Salaama, gaar ahaan qaybta hablaha, gaar ahaan qaybta gelinka dambe, gaar ahaan fasallada form four-ka ee gelinka dambe annagoo ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxbarashadu ma aha oo keliya ta kalaaska lagu dhigto oo keliya ma aha. Marka curriculumka laga hadlayo, extra curriculum ayaa jira, extra curriculum activity ayaa jira, waxyaalaha ardayga loogu talagalay oo dheeraada ay hadday noqoto safarada oo hadday noqoto haddii Alla kuu rooyahay ciyaaraha iyo kubadda iyo arrimaha hadday noqoto. Haddaba maanta taasoo kale ayaannu u soo baxnay. Waxaannu soo booqannay goobo kala duwan oo ah ka mid ah gobolkan Awdal. Waxaannu soo booqannay Darimcaane ayaannu soo booqannay. Waxaannu soo booqannay xarunta aqoonta ee Jaamacatu Camuud baan soo booqannay. Waxaannu soo booqannay gobolka cagaaran ee Gabiley ayaan isagana soo booqannay, iyo meelo kala duwan ayaan soo booqannay.
Maanta oo ay bisha May tahay 16-kii bisha May 2024-ka, waxaanu safar dalxiiseed ama aqoon kororsi ugu soo baxnay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Halkani waa Jaamacadda Camuud ee faca weyn. Safarkan waxaanu ahayn ardayda dugsiyada sare ee Salaama, gaar ahaan dugsiga sare ee Salaama Girls Afternoon. Runtii jawga waa barwaaqo, aadna jawga wuu degan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa safarka nagu weheliyaa maamulka dugsiga sare ee Salaama Afternoon, maamula Cumar, kormeerka iyo macalimiin iyo xubno ka tirsan ardayda fasalada afraad oo safarkani daarnaa sagootinta ardayda fasalada afraad. Sidaa daraaddeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Meeshan quruxda badan ee aanu ku sugannahay waa Jaamacadda Camuud University. Dhammaan ummadda Somalilandna waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, in Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo bisha bisheeda inagu gaarsiiyo barwaaqo.
Bismillaah, marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay iskuukeen kulmiyey meeshan. Mar labaadka waxaa xusid mudan dalxiiska maanta ee ka soo qayb galeen dhammaan maamulayaasha, macalimiinta, fotogaraafayaasha, aduu dhammaan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maanta dalxiiska aanu qabanayno uu ka duwan yahay dalxiiskii kale ee ay ardaydu qabsan jireen. Laba dalxiis baa isku kulmay, mid ah in 18-kii Mey aanu xusno oo annagoo caafimaad qabna wada jirna, hablo wada ah, macalimiin, maamulayaal, arday intaba mid ah, inaannu maanta halkan ku wada qayb galno. Waxaanu joognaa waxa weeyaan maanta Boorama, waxaanu joognaa Jaamacaddii Camuud, waxaanu ku dalxiisanaa maanta waa gobolkii cagaarnaa.
Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta na soo martigelisay, inta na qaabishay, inta nagu soo dhoweysay weji farxad leh.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn ii ah, farxad weyn waxay ahaa iskuulkii aan ka baxay 1963, 63-kii, doomiskii guryahan saxan jira halkan ay yihiin, xafiisyadiina halkan ay yihiin, oo maanta aan boqosho aanu ku marro aanu arkay oo dunidii ka beddelan tahay, oo Boorama beddelan yahay, oo dadkii beddelan yahay, oo wanaagsanaantay, oo barwaaqo iyo bashbash. Annaga abaarabaar baan haystay berigaa, bashbash iyo barwaaqo fara badan iiga muuqatay. Iskuulkan waa iskuul laga aflaxay oo taariikh hore ilaa Ingiriiska ahaa. Halkan waxaan ugula jiri jiray Cabdiqaadir Koosaar, raggii aan ka xusuusnahay, rag badan oo iminka la yaqaano dunida ku jira oo macallimiin ba u badnaayeen.
Axmed Xasan Samatar.
Markaa waxbaanu taray dadkii markaa ka baxay, waxbaa la taray, macallin baa lagu noqday, aad baa looga faa'iiday. Maalinkan maanta dafcadihii halkaa ka baxay gebagooda Xamar oo aan indhaha isku haystay baa loo wada diray oo waxbara oo ay waxbareen oo laga. Waxaanu rajaynaynaa beriga dhul magaalada aad arkayso iyo magaalada Hargeysa weyn aad arkayso $10,000 ma oolin. Maantana qof baa haysta intaasoo milyan, qof qura. Barwaaqadii way fatahday. In Ilaahay loo mahadnaqaani wax wanaagsan. Xawl caalam waan maray anigu imika, ilaa USA baan ku noolaa, ilaa waqti dheer England baan ku noolaa. Meel meesha ilaa ka wanaagsan ma jirto dhallinyaroy. Ilaahay baa ina jecel. Meeshaa meel ka wanaagsan oo ka hawo wanaagsan oo ka nolol wanaagsan oo ka cuno, haddaad organic maqasho, wax cunadeenoo dhan waa organic. Dunida waxaa laguma cuno, dunida lagu haysta raaxada lama haysto. Niman yahow dadaala, dadkan wuu iska intan waaweyn waa dhammaanaysaa. Casho dhow governorsku waa idinka, jaaraalsku waa idinka, garanaysaa nin walba.